Ayaanay weligeedba qof hadduu wax khiyaamo wanjalaadna sameeyo kama gaadho wanaage. Warda Xaashi ninkeedu hadduu siiyo waraaqda, waxba kuu tari mayso. Ee laba waqti wiilkii aada u bukootay iyo Warda Xaashi ninkeedii iyo ragba kii u wacnaa waa sidaad nalahayde. Haddii aad weli hayninoo nolol aad la wadaagin, anaa wiigan diyaara oo wax dhammaysan karaya oo wacanay halka doonto xafladaadu wanaagsan iyo wigla kuugu tumaaya. Haddii weyna yidhaaho Washington ku dhex geyne, wacad maadila qaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Abwaan Daacad. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, halkan waxaan doonayaa inaan ku soo bandhigo qeyb ka mida silsiladii caanbaxday ee la magac baxday Warda Xaashi Ninkeeda, oo ay bilowday walaasheen Abwaan Ayaankaaba. Markaa jawaabtan waxay ku socotaa Ayaankaaba. Waa tii sheekadeedu maraysay Warda Xaashi iska soo furo, anaa wejigayga shirkad wanaagsan kugu geyn iyo arrimo caynkaasa. Markaa wuxuu yidhi: wakhtigaan hadda joogno, wiigagii u dambeeyey ilaa waagan caddaaday, waxaan aada u maqlaayay, dhagahaygana waalay kaftan aada u wanaagsan iyo maase weedho cajiiba oo qof agtayda ku weyn iyo kaabi soo warshadaysay oo magaceeda wanaagsan la yidhaha Warda Xaashi, oo waddankeenna dhexdiisa inta joogo websaytee dadku uu wax ka eego iyo wadnayaasha ku faaftay oo dadku uu ku wareero, qofba uu wax ku sheegay ayaa wiigan maqlaay. Ee aanoo sii wadwadayno waxba aan ku fogaanin, waxoogay ka tilmaami. Haddii weyna yidhaahe, weedhahayga dhegaysta. Ayaanay sida waagiyo waqaldayda hilaacay kaftankaagii wacnaa iyo weedhahaagina deeqe kaa guddoonay walaalo, waddankoo dhan ku faafe. Ana saan wax u qaatay ayaan kuu wadayaaye, haddii weyna yidhaahdo weedhahayga dhegayso. Ayaanay weligeedba qof hadduu wax khiyaamo wanjalaadna sameeyo kama gaadho wanaage. Warda Xaashi ninkeedu hadduu siiyo waraaqda, waxba kuu tari mayso. Ee laba uu wakhtigooda iyo weynahoodu mideeyo, nolol fiican wadaagay, adigoon kala weecin jacaylkoodana waalin. Anaa sheeko wanaagsan kaabay kuu wado maanta, haddii aad wax maqlayso waanadeyda dhegayso. Wiilkii aada u bukootay iyo Warda Xaashi ninkeedii iyo ragba kii u wacnaa waa sidaad nalahayde. Haddii aad weli hayninoo nolol aad la wadaagin, isagiina waxyeeshay oo dhoofkii loo wadilaa iyo hantidii Warda Xaashi ee wakiilka uu ka ahaa iyo wantankii laga qaado ku xanaaqday wadaadii, jacaylkiina ka waasho waxba maanta awoodin, jacaylkiina ka waasho waxba maanta awoodin. Anaa wiigan diyaara oo wax dhammaysan karaya oo wacanay halka doonto xafladaadu wanaagsan iyo wigla kuugu tumaaya. Haddii weyna yidhaaho Washington ku dhex geyne, wacad maadila qaaday. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama daawadayaasha baraha bulshada ee kala duwan in qof kasta uu sheergareeyo si jawaabtaasi u gaadho walaasheen Abwaan Ayaankaaba. Waan iyo Xasan Maal Dhidaro idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.